Waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aad sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad, oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga cirib tiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Wejiga afaraad wuxuu noqon doonaa in dib loo galo xataa kuwa qarsanaya afkaartaas aaminsan in la ugaarsado, magaalooyinka laga ugaarsado. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiskaad. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo.